Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeye part two, ninkii madaxweynaha noo ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilka yar ee la hollin waayey ee Afrika u soo baxay ee ku dayashada mudan ee la yiraahdo Ibrahim Traore. Waa iyamade Ibrahim Traore iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isbarbardhig. Weli waxaan ummadda Soomaaliyeed tusayaa ninka ragga. Rag marka la yiraahdo magaca ayay ka wada siman yihiin, laakiin raganimada waa la isdheeryahay. Waa deeq Ilaahay baxsho, waa geesinimo. Marka ninkan Ibrahim Traore waa geesi, waa hormuud, waa nin lagu daydo Afrika ee u baahan tahay inay ku dayato. Waa wiil soo baxay, wiil soo baxay wey. Raggu laba ma ahe, waa mid. Raggu iskuma jiro. Ibrahim Traore waa nin soo baxay, wiilka la holin waayey, wiilka sanadka. Waxaa weeye nin saasoo kale inaan helno, ama madaxweyne Ibrahim Traore oo kale inaan helo. I hope inaan heli lahayn. I hope way noo fiicnaan lahayd, way noo fiicnaan lahayd. Dadka Soomaaliyeed oo waagi hore waxaa u malaynaya annagaa isku xaman jirnay, annagaa is ammaani jirnay. Nin is ammaanay waa ri isnuugtaa la yiri. Marka waxaan u malaynayaa ammaantii iyagay ahayd Soomaalida dhexdood wax is ammaani jiray. Yaa dadkii la dhihi jiray Afrikaanta. Waxaan arkay dadka reer Kenya waxay u yaqaan addoomeyda. Addoon Ilaahay, ummadoo dhan ayaa addoon Ilaahay ah. Afrikaanna waa wadanaho, qaaradaas ayaa Afrika la dhahaa. Qaaradan wax ka degannahay, geeska Afrikaan degannahay. Marka Afrika waa wada degannahay. Madowgana waa ka simannaho, dad madow baan nahay. Madow waaba iska dhiban yahay, meel kastuu joogo madow waa ku dhiban yahay. Inta dhiban baan ka mid nahay. Balse aniga waxaan aaminsanahay in ay madowga iyagu isdhibeen, inay Afrikaanku iyagu isdhibeen, in Ilaahay aan waxba dheeraysiinin ninka cad, ama Carab ha ahaado ama ha ahaado caddaan, wax ay dheer yihiin ma jirto. Ayaga ayaa halkaa isdhigay. Waxaa weeye dal dihan oo barwaaqa an waa degannahay Afrikaan haddaan nahay, laakiin aawe hadde aawe maanta? Laakiin ninkaa yaree soo baxay aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaa weeye cid kasta oo gumaysi ka hoos baxda waxaa weeye waa cid tashatay. Nin tashaday baa layiri, rag tashada cir waa toli karaa taaka labadeeda, uu yiri ninkii gabi. Marka ninkaas waa nin tashaday. Waxyaabaha badan oo u qabtay dalkiisa waxaa ka mid ah Ibrahim Traore beeraleydii ayuu dhiirigeliyey. Beeraleydii ayuu yiri tabcada dhulkiina, yaan food slavery laydinku gumaysan raashin. Waa maxaan ku irahdaa inaad dhulkiina tabcataan. Biyihii baa haysataan, cimiladii baa haysataan, qoraxdii waxaa haysataan, maxaan ku irahdaa, wax walba oo easy ka dhigayo inaad wax beerataan. Waxaan maqlay in tomato, yaanyada, in uu dalkiis soo dhoofsan jiray. Waxaan maqlay inuu joojiyey yaanyada lasoo dhoofinayay, in dadkii yaanyo fresh ah ee maanta wada cunayaan oo dalkiisa kasoo baxday. Warshado ayuu sameeyey, factoryyaal warshaduu sameeyey yaanyada lagu warshadeeyey. Isagii baaba dhoofinaya yaanyadii halkii isaga loo soo dhoofin jiray. Yaanyadooda way qurmi jirtay. Yaanyada Faransiiska la keeni jiray sidaa maqlay. West Africa oo dhan waxaa la yiri raashinka Faransiiska la keenaa, raashinkoodan wuu qurmaa. Waxyaalaha dahabka iyo macdanta iyo waxyaabaha qaaliga ahna dhulka way ka gurtaan, macaa ciiday qaataan.
Faransiisku. Dhaqaalihii dadka hoos ayay u dhigaan. Digaag ayagoo samaysan kara ayaa digaag loo soo dhoofiyaa, digaag qurmay oo intaasoo sano ku jiray talaajad ayaa loo soo dhoofinaya oo dhagax noqday, ayagoo heli kara inay digaag fresh ah oo organic ah inay samaystaan oo, maxaan ku irahdaa, ay yeeshaan digaag ayagoo awooda ayaa haddana saa lagu sameeyey. Waa dad maskaxdana laga gumaystay, siyaasad ahaana loo gumaystay, dhan kasta laga gumaystay. Laakiin Ibraahim Traore ayaa usoo baxay. Waxaa maqlay Carabta inay soo carartay oo dalka Sacuudiga uu yiri masaajid baan dhisayaa, intaasoo masjid. Waxaa maqlay Ibraahim Traore inuu diiday, uu yiri waxaasoo masjid ah intii hore ayaa nagu filanaya, intaasoo masjida intaa noo dhisi lahaydeen wadooyin iyo iskuullo iyo dhakhtaro, cisbitaallo noo dhisa. Markaasay diideen baa layiri Carabti, waa carareen baa layiri, iska taguu yiri, iska tage. Isagaa bilaabay inuu wadooyin dhiso. Hadda wadooyin badan buu wadaa oo highway-yo ah, haddaa aragto ad yaabayso. Waa daawaday. Waxaan arkay makiinado beeraha qoda, inuu beeralayda dhiirigeliye, uu beeralayda u qaybinayo makiinado cagafcagafyo ama katarabiilo, hadba saa u taqaanaan. Waxaan arkay gawaari yaryar oo qudaarta iyo lagu soo qaado, maxaan ku idhaha, beeraha looga soo qaado inuu qaybiyey. Waxaan arkay seeds, maxaa la dhahaa, isheg, abuuro inuu qaybiyey. Waxaa jiro gawaari dalkiisa jaa uu bilaabay in laga sameeyo oo socda. Waxaa jira cisbitaallo casri ah oo uu dhisay. Waxaa jira in uu koronto gelin uu bilaabay oo solar system uu isticmaalayo, solar panel. Maasha Allah, waxaan arkay windowda, windida aan leeyahay, sorry, isagoo ka faa'iideysanaya dabaysha oo powerka dabaysha laga helo koronto dhalinta ah inuu ka faa'iideysanayo, dadkiisana uga faa'iideynayo. Ninkan wax badan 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 ayuu qabtay. Waxaan aragnay isaga oo dadka guubaabinaya oo dhahaya Afrika xaqa ma aha inay gaajooto iyadoo dalkooda uu barwaaqo yahay. Xaq ma aha, fair ma aha. Waa runtiis, been ma ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa, waxbaa yarbaaba u harayba horta, Ilaahay hana dhaafiyo kan, laakiin ku kalaan sugayna insha Allah nin yaroo kale oo dhalinyaro ah oo damiir iyo uus leh oo danqanaya oo ummadiisa iyo dalkiisa u danqanaya oo magaca dalkiisa u danqanaya oo magaca dadkiisa u danqanaya ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Kuwaana Allahna dhaafiyo. Xasan kaliya maana, kulligood waxaan jooga oo dhan Allahna dhaafsho. Waayo aragnay, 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 meeqa sano waa soo taagan yihiin, ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa haddar waa soo taagan yihiin. Waxay noo dhex fadhiyaan, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliya. Halkaasay caloolo waaweyn yihiin, jeebab waaweyn yihiin, boorsooyin salka ka iyo jeebado salka ka bannaan, wixii lagu guraba salka kasii dhacaya oon la arkayn ayay wataan, oon buuxsamayn, maba buuxsamayaanba weelashay wataan. Marka sida Ibraahim Traore, nin yar oo dhalinyaro ah, Ilaahay hanoo keeno, Ilaahay usha dhexda hanooga qabto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed yaa mid wax ka bedela dalkooda iyo dadkooda oo wanaag u bedela Ilaahay hanoo keeno. Kuwaana Allahna dhaafiyo. Waxa Villa Soomaaliya fadhiyo dhan Allahna dhaafsho. Xildhibaan sheeg ku sheeg ama siyaasi ku sheeg, Soomaalidu siyaasiba ma leh. Siyaasigooda maxaan cunaa weye. Ninka madaxda u ah waa maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan liqaa, caruurtayda maxaan siiyaa, naagahaygu maxay gurtaan, naagahooda saa u kala boobaya, u kala cararaya, hahahaa, saa u yaacay, la celin karin. Marka Ilaahay baan qabnaa kulley, Ilaahay usha dhexda waa nooga qaban insha Allah biidni Illaahi kariim.
Khayr ayaa noo dambeynaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum. Labadaas nin ayaan isu barbardhigayay, ninka cisbitaalka weynaaday oo intaasoo milyan lagu daaweynayo sameeyey, oo wax walba qalab kasta oo casriga u dhan yahay. Soomaalidana waxaana dilay sida dadka iyaga Hindiya u aadayeen loogu soo qalanay. Gaf waa dhintaa qofkii Hindiya loo qaado, in yaraa kasoo noqoto. Malaysia, Hindiya, Turki, Turkidii oo tuuga noqotay hadeer oo dilaalo Soomaali ah samaysatay, corruption. Soomaali meesha joogtaba, Soomaali haddaan annaga meel walba isku gubayn, meel walba annaga isku gubayn, meel kasta ka kac ayayna tiri, annagaana sababta annagaa leh. War waanay salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan isbarbar dhigayay odaygaa waayeelka awoowaha u noqon kara iyo wiilka yar ee Ibraahim Traore. Ilaahay ha badbaadiyo Ibraahim Traore, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Dhulkiisa lagu haystaa, macdintiisa lagu haystaa, xoolihiisa lagu haystaa, wixiisa lagu haystaa. Waa ummad mucjiso ah dadkan cadaanka ah.